Dagaalka xooggan ee ka dhex socda dalka Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF ayaa sii xoogeysanayay maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalkani oo in muddo ah ka socday deegaamada ay degan yihiin dadka Tigreyga ahi waxaa haatan uu socdaa qaabab kala duwan. Dowladdu waxa ay cirka ka duqeynaysaa goobaha fadhiisimada u ah jabhaddaasi, halka jabhadda lafteedu ay ganayso gantaalo culus oo ay ku ridayso dalka Eritrea iyo weliba gobolka ay degaan dadka Amxaarada ahi. Xoogaga jabhadda TPLF ee ka dagaalamaysa deegaanka Tigreyga ee dalka Itoobiya maalintii shalay ahayd waxa ay gantaalo ku garaacday caasimadda Eritrea ee Asmara. Ilaa haatan ma cadda khasaaraha rasmiga ee gantaaladaasi geysteen, balse dad goobjoogayaal ah oo u waramay wakaalada wararka ee AP waxay u xaqiijiyeen in gantaalahaasi ay kusoo dhawceen nawaaxiga magaalada Asmara, iyaga oo in yar usoo jirsaday madaarka magaalada Asmara. Xaaladda magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa lagu soo waramayaa inay cakirneed, iyadoo ay dadku ka cabsi qabaan in gantaalo kale ay kusoo dhacaan magaalada. Maalintii Jimco ahayd ayay sidoo kale jabhadda TPLF ay gantaalo badan ku riday amaba ay ku garaacday magaalooyinka Bahardhaar iyo Gondar oo ay degaan qoomiyadda Amxaaradu, kuwaas oo xilligan la safan yagu dowladda Abiy Axmed. Waxaa hubaal ah in dad badani ay isweydiinayaan maxay jabhaddan TPLF ee ka dagaalamaysa dalka Itoobiya ay xilligan u weerartay dalka Eritrea. Waa su-aal jawaabteeda u baahan. Waxaa jiray in maalmihii ugu dambeeyey la arkayay ciidamo ka tirsan dowladda Eritrea, kuwaasi oo kasoo tallaabay xuduudka Itoobiya, waxaanay weerar kusoo qaadeen jabhaddan TPLF iyagoo taageero siinaya ciidamada dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed. Goorsii horeysay oo maanta ah ayaa madax ka tirsan TPLF oo ka hadlaysay TV-ga Tigreygu waxay uga digeen dowladda Eritrea inay dagaalkan qayb ka noqoto, islamarkaana dowladda Itoobiya ay taageerto, waxaanay ugu hanjabeen in ay gantaale ku ridi doonto Asmara. Tan iyo intii uu dagaalkani ka qarxay dalka Itoobiya, waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi ay ku nafwaayeen boqolaal qof oo labada dhinac, iyagoo kumanaan Etoobiyaan ah in ay u qaxeen Suudaan. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka Itoobiya? Dalka Itoobiya waxaa sanadkii 2018-kii ka dhacday isbeddel siyaasadeed oo weyn, kaasi oo meesha ka saaray xukunkii dheeraa ee Tigreyga ee xoogga kusoo maamulayay dalkaasi sanooyin fara badan, kaasi oo khasaare u geystay qowmiyadaha kala duwan ee aan Tigreyga ahayn ee dalkaasi ku dhaqan. Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka noqday dalkaasi Itoobiya, waxaana arrintaasi ay keentay in kacdoono horle uu kala kulmo Tigreyga iyo weliba Amxaarada lafteeda qeybo ka mid ah. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu dib u dhigay doorashadii dalka ka qabsoomi lahayd sanadkani sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 ee dunida saameeyey. Tigreygu intaasi wixii ka dambeeyey waxay qabsadeen doorasho hoosaad gobolkooda u gaara, balse doorashadaasi waxaa qaadacday dowladda Itoobiya, taasi oo ku tilmaamtay mid waxba kama jiraan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii siyaadayay xiisada u dhexaysa labada dhinac, waxaana marar dhowra dhacday in ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Itoobiya ay ka goostaan, kuwaasoo u goostay dhanka Tigreyga, islamarkaana badiba ahaa dadka Tigreyga ee ciidamada ku jiray. Waxaana xusud mudan in hubka ugu badan ee Itoobiya u yaalay gobolka Tigreyga, maadaama uu dhulku uu xuduud la leeyahay Eritrea iyo weliba Suudaan oo dagaalo hore ay dhex mareen Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay dagaalka u dhexeeyay labada dhinac, waxaana guud ahaanba laga jaray gobolkaasi khadkii isgaarsiinta, taasi oo ay adag tahay in la ogaado khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlayay TV-ga qaranka ee dalkaasi waxa uu sheegay in jabhadani ay khatar weyn ku tahay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Dadka ka faalooda siyaasadda geesku in badanoo ka mid ahi waxa ayba qabaan in dagaalkan uu noqon karo mid sii daba dheeraada, maadaama oo TPLF ay tahay jabhad guuna oo way arag ku ah dhanka dagaalada, xilliganna haysata hub badan kana dagaalamaysa dhul buuralaya oo ay adag tahay in ciidamada dowladdu ay ka gaadhi karaan guul deg deg ah. Geesta kale, jabhadani waxaa culays weyn uu kasoo waajahayaa dalka Eritrea, kaasi oo haatan si toosa dagaalka usoo galayso lagu soo waramayo, islamarkaana la safan Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya. Waynu eegi doonaa halkii arrintani ay gundo dhigato iyo weliba wararka kasoo kordha. Waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cawad Maxamed. Inta barnaamij kaloo kale aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.